Tartanka dhaqamada kala duwan ee ardayda caalamka ee wax ka barata jaamacadda Johannesburg ayaa lagu qabtay isla gudaha jaamacaddaasi. Waxaa ka qayb galay ku dhowaad 50 waddan. Goobta waxaa lagu xusay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee 14-kii Oktoobar ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa guud ahaan dadkii halkaasi ku sugnaa laga codsaday in loo aamuso Soomaaliya qadar 30 sakan ah si dareenka xanuunka badan loola wadaago dadka Soomaaliyeed. Waxaana durbadiiba goobta soo galay koox dhalinyaro ah oo sita boorar ay ku qoran yihiin "Jooji dilka, midnimadu waa quwad" iyo erayo kale. Intaa kadib waxaa geesinimo lagu tilmaamay dadka Soomaalida ah ee muddada dheer uu dalkoodu dagaalku ka jiray, haddana weli faraxsan oo ku faanaya hidaha iyo dhaqankooda, iyagoo kusoo bandhigayo oo la imaanayo fagaarayaasha caalamka.
Waxaan ku noolaa dalka South Africa. Meeshan waxaan u imaanay maantay inaan ku qabano International Festival oo 2017 ah. Waxaan matalaynaa qaranka Soomaaliya, waxaana dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan imaanay meel lagu matalayo Africa. Waxaan u taagannahay inaan micnaha aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo matalaysa qarankeena Soomaaliyeed. Dalkeena Allah noo hagaajiyo.
Kumanaan dad ah oo goobta ku sugnaa ayaa indhahooda waxaa si gaar ah usoo jiitay labiska iyo muuqaalka koox gabdha iyo wiilal isugu jiray oo matalayay Soomaaliya. Garsoorayaasha ayaa qiimeyn ku sameynayay labiska, agabka, cuntada iyo cayaaraha ee wadan waliba uu halkaasi kusoo bandhigay.
Sidaad aragtaanba, meesha aan ku jiro waa meesha cuntada Soomaalida iyo weliba hidaha iyo dhaqanka Soomaalida loogu talagalay. Qolkan si gaara Soomaali baa u leh, mana ahan markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay ka soo qayb gasho tartankan.
Horta waxaan u mahadcelinahay TV-ga Universal oo mar walba na soo raadiyo. Sanad horena asaas saas noogu imaaday, haddana asaa noo imaaday. TV-da kalena waxaan ka codsanay inay bandhig ay soo bandhigaan. TV-da ayaa dadka na tusi karo, dadkana na bari karo. Soomaali ahaan cunto waxaan keennay sida bariis, canjeero, coodkax, maxaa la bataati, babaay, maxogo iyo wixii la mid ah oo Soomaalida cunto.
Marqura ayaa waxaa isbedelay jawiga goobta kadib markii loo yeeray koox dhalinyaro ah oo xiran dhar muujinaya dhaqanka Soomaaliya, kuwaasoo soo jiitay dareenka kumanaan dad ah oo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Markii hore goobta waa soo galnay. In badan heestaan waa isku daynay inaan ku ciyaarno oon isla keenno oon try garayno. Run ahaantii dareenkayga maanta wax la soo koobi kara ma ahan, maadaama aan garabka noqday ama aan u istaagay garabkii Soomaalida ee aan matalay Soomaalidan.
Soomaaliya ayaa kaalinta koowaad ka gashay dhanka agabka ama qalabka hidaha iyo dhaqanka, halka cuntada Soomaaliya ay noqotay wadanka labaad ee ugu cuntada wanaagsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale kaalinta saddexaad ka gashay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kale saddexaad ay ka noqotay labiska. Soomaaliya ayaa qiimeynta guud ee tartankaasi ka gashay kaalinta labaad. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.